Alxamdu lilah, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaynu ku jirnay gebagabadii axaadiidii rasuulka ee Ramadaanta ku saabsanayd. Ramadaanta waxyaabaha acmaasha waaweyn waxaa ka mid a alcumratu fii Ramadaan, qofku inuu Ramadaanta cumraysto hadduu kari karo. Waayo, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gabadhii ansaariyadda ahayd muxuu ku yidhi xajka uu ninkeedii aaday oo gaadiidkii qayb kaxaystay qaybna uga tegey? Wuxuu ku yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, haddii Ramadaan la gaaro cumrayso, cumrada aad Ramadaan cumraysato xaj aad ila xajisay bay la mid tahay buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Cumratun fii Ramadaan taqdii xajatan aw xajatan maci. Cumro Ramadaan la cumraysto xaj bay u dhigantaa, ama xaja aniga layla cumray layla xajiyo bay la xasanaad iyo fadli tahay buu nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Taa micnaheedu maaha qofkaan xajin ma cumraysan karo. Haddaadan xajin weligaa waad cumraysan kartaa. Sidoo kale micnaheedu ma aha qofka aan weligii xajin hadduu cumraysto Ramadaan xadiidkan uuna arkay inuu xajiyey uu la mid yahay. Caynkaa ma aha arrintu. Ee waxa weeye xajatulislaam uma dhigmaysee, yani qof xajiye noqon mayse, laakiin xasanaadka iyo ajarka laga helo xaj, gaar ahaan nebiga lala xajay calayhi salaatu wasalaam, baad ka helaysaa. Marka haddaad xitaa waalidkaa u samayso oo dhintay cumradaas oo cid ugu dhiibto oo loo cumreeyana, Allah hadduu aqbalo saasay iyaduna noqonaysaa. Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas, raqamkiisu 1863, Muslimna waa soo saaray 1256. Waxyaabaha bisha tan aakhirkeeda laazima waxaa ka mid oo rasuulku sheegay zakaatulfidriga. Farada rasuulu llahi sal alla alay wasalam zakaata alfitri, zakaatulfitrigu rasuulku farad yeelay saacan min tamrin, saac timiroo la bixiyo, aw saacan min shaciirin, ama saac heedoo la bixiyo, cala alcabdi waalxuri waaldakari walunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Kii xoorta ahaa, kii addoonka ahaa, lab iyo dhadig, mid yar, mid weyn, mid buka, mid caafimaad qaba, kulli waa laga bixinaya, mid jooga, mid maqan, zakaatulfidriga wuu iska bixinaya. Rasuulkana sal alay slam wuxuu amray, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Salaadda intaan loo bixin in la bixiyo ayaa, maxaan ku idhahdaa, fiican. Marka waxaa jira waqtuljawaaz iyo waqtulfadiila. Waqtuljawaaz waa waqtigay bannaanaanayso in la bixiyo, oo waa 28-ka Ramadaan iyo 29-ka iyo in lasii bixiyo. Waqtulfadiilana waa subaxa ciidda salaada ka hor qofku inuu bixiyo. 2 kiilo iyo badh baan iska waafiyo aynu bixinaa, in la iska bixiyaa fiican. Rasuulku mar kale wuxuu tilmaamay bishu markay dhammaato inaan soontii halkaa dee lagaga dhaqaaqine, bisha Shawaal ee soonfureedna 6 cishaa laga soomaa. Lixda cisho ama xidhiidhi ama kala googoo, bisha gudaheeda inaad soonto unbaa lagaa rabaa. Lixdaa cisho Ilaahay agtii 2 bilood bay u dhigmaysaa, maalintiiba waa 10 cisho. Bishii Ramadaani aad soo soontayna maalintiiba waa 10 cishaa lagugu dhufanayaayo, 10 bilood bay markaa u dhigmaysaa. Hal sanoo kaamila qof soomay ayaa ajarkeeda Ilaahay ku siinaya iyo abaalkeeda. Waxaad soontayna waa 36 cisho ama waa 35 cisho, oo hadday bishu 29 ku dhammaato ama 30, marka lixda Shawaalka loo geeyo. Man saama Ramadaana, qofka Ramadaan sooma, uma atbacahu sita min Shawaal, dabeetana 6 cisho bisha soonfureed raaciya, kaana ka siyaami dahr, qof sanad soomay buu la mid yahay soontiisuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Muslim baa soo saaray, 1164 weeyaan. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh soontu intaa keliya ma ahayn, Ramadaanta iyo Shawaal keliya maaha, bil kasta 3 cishuu ka soomi jiray. Saddexda cisho waxaa ugu fadli badan 13aad, 14aad, 15aadka bisha dayaxa inaad ka soonto, habeenadan dayaxu dhicin oo iftiinkiisu uu aadka u buuxo. Waxaa kaloo kuu bannaan bisha dhexdeeda habeenka maalinta aad doontid inaad soomi kartid, inaad xidhiidhin kartid, inaad kala goyn kartid, intaba waa kuu bannaantay. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: halaathu min kulli shahrin, 3 cisho oo bil kasta ka mid oo qofku soomo, wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale inta laga gaarayo, fa hada siyaamu dahri kulli, kaasi wuxuu u dhigmaa haddii aan la idmaayo sanad soonkiibuu kulligii u dhigmaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacnii bishan haddaad 3 cisho ka soonto, maalintiiba 10 baa lagugu dhufanayaayo, 30 cisho inaad soontay bay u dhigmaysaa. Marka dee waxa weeyaan waa sanad nin soomay baad la mid tahay bay u dhigmaysaa. Intaa haddaan xalqadan ku soo gebagabayno, insha Allahu tacaala hal fadhi keliya haray, aan halkaa ku joojina tan. Allahuma salli calaa Muxamed.